Waxaa kala qabsaday kooxdii Ilmo Shire ee Qayladhaan iyo Abwaanguure hobolladii Waaberi. Maxaa kala qabsaday baryahan? Horey baan hadda idinkugu sheegay oo qabyaaladda dadka inta badan way wada haysaa, laakiin qoloba marbay ku kacsan tahay, marbay qolobay soo ridataa. Ma maqashay hebel malaria soo ridatay? Qabyaaladdu qoloba marbay soo ridataa. Waa hadda oo 2025 ah iyo bahdii suugaanta oo ay soo ridatay qabyaaladii qayb ka mid ah. Hadday shalay qaranbiliyo birmade ay kuu baxsheen, balaayo nin maamuliyo waxaa tahay baas abuur, ayay ku yiraahdeen kooxda Qayladhaan iyagoo ka hadlaya madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxdan Qayladhaan ayaa heestan markay soo saareen waxaa ku kacay dad badan oo odhanaya: maxaad u aamusnaydeen shantii sano ee dowladdii hore? Maxaa hadda idinka qaylinsiinaya? Maxaa dowladdaas dowladdii ka horreeyey uga qaylin jirteen? Dhacdooyinkii shantii sano lasoo dhaafay maxaad uga aamusteen dhacay? Dhacdooyinkaas ay ka mid yihiin dhiibistii Qalbi Dhagax, weerarkii xarunta xisbiga Wadajir, heshiisyadii dekedaha ee lala galay dowladdii Etoobiya oo lamid ah midda maanta la galayo, weeraradii la weeraray maamul goboleedyada iyo sidoo kale qaraxyadii Soobe. Waxaa kaloo kamid ah muddo kororsigii. Marka dadku waxay leeyihiin kooxdu siday u aamusnayd shantii sano hore iyo hadda soo noolaadeen sida Asxaabul Kahfi. Waxaa kaloo heestan kasii horeeyey alaabtii Sharma Boy oo iyadoon raabka ahayd oo lagu jafay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa kuma ekaysan bahdii suugaantu ee waxaa usoo jawaabay qolyo kale oo la yidhaahdo Hobolada Waa Beri. Waxay leeyihiin: horseedkii dhaqaaqiyo halgan baa lagu jiraa, hayaan guul baa socdo, halbee gulan waa xornimo, higsigu waa dowladnimo, hamigu waa qarannimiyo dalkeennu inuu hormaro, adoon hagranaynin dhaliil huwanayn, hawshaa socotiyo wanaagga hafrayn, awood waxaad heli kartiyo ku taageer heliya ho, haddii kale waa tale been iyo hagardaame iyo wuuhaa badan lama rabee, ummadda ha habaabinine afkaaga ka hayso hoy, ammaan ha lagaa hele. Iyaguna qoladan Hobolada Waaberi waxaa lagu eedeynayaa in ay mushaari yihiin oo aysan codka shacabka ku hadli karin, dowladdana ay mar walba la jirsadaan. Haddaba suugaanleyda suugaantoodii xifaaltan khaasa looma adeegsan, laakiin waxaa loo adeegsaday qaab qabiil, inay qabiilla iska soo horjeedaan ayaa loo dhigay. Qolyo kale iyaguna koox kale ah oo usoo jawaabay laftigooda Qayladhaan ayaa waxa ay soo qaadeen hees kale iyaguna: beryaa lala-aan kuwaanoo bulshadu raadraadinayso, baafin lagu qoray wargeeske ma hadday soo baraarugayaan, bilaahiyo waa la yaabe bukaanada soo hadlaayay. Waxay kala jeedaan Qayladhaan. Taariikh cusub noo bilaabee miyaan xiqdi laga bogsoonin. Adigu heese noocaas oo kale ah oo si toosa la isu ataagayo, markii si laga eegana aad moodid ragga soo dhiibaya inay qabiilo u kala safan yihiin ayaa beryahan socday. Waa bahdii suugaanta oo iyaguna markaan dhabaqsanaya baashii qabyaaladda ahayd. Waxaa isaguna waraysi bixiyey Abwaan Cabdi Shire oo sheegay inuu isagu kooxda soo dagaalgeliyey markuu fiirsan waayey meelka dhacyada dowladda, markuu eegan waayey ayuu sheegay inuu kooxda soo dagaalgeliyey, weliba isagoo isticmaalay gala dagaalka codkiinana ku cibaadaysta.
Waxaan u fasaxay kooxda Qayladhaan waa halkii garaadku ka oran jiray gala dagaalka codkiina ku cibaadaysta barnaamijka la yidhaha. Kadibna waxay soo saareen heesta aad maqasheen ee la yidhaahdo Khiyaano Qaran.
Xogaha hadda aan helayno ayaa sheegaya in heese kaloo badan ay soo socdaan oo la isku ataagayo. Soomaalida markii la yidhaahdo kuma cusbo suugaan qabyaaladaysan, horay bay u taqaanay. Waxaa jiray dagaaladii hore oo suugaanta lasu adeegsan jiray. Waxaad xusuusataan gabayadii Guba. Markii Carabta xaggeeda la aado waxaa jirtay ashcaarul jaahiliya jirtay oo qabiilka loogu danaaniyo, labada qabiil la isku diro, qabiilada la isku diro, suugaana la isu adeegsado. Haddaba waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa, Soomaalida waxay tiraa caloolo waxay ku bukootay laguma daweeyo. Soomaali suugaan qabyaaladeed waa meeshii bukashada ka bilowday, in lagu daweeyo anugu ma qabo. In xilligan lasoo celiyo 25 2025 la marayana ma qabo. Bahdu suugaanta ama fankuna heesaha ay ka dhadhamayaan qabyaaladu ka dhadhamayso inay bulshada la hor imaadaan ma qabo. Horaana idinkugu sheegayo qabyaaladu dadka waa inta badan waa ku jirtaa, laakiin qoloba mar bay ku kacdaa oo ku kacsantaha sida maleeriyadii. Marka ciddii ay ku kacdo farta ha lagu wada fiiqo, ha la yidhaahdo ka jooga. Qofka markii qabyaaladu ku kacdo waxaa ka tegaya xikmadii, aayadihii iyo axaadiistii oo dhan uma jeedayo. Rag iska dhicin iyo koox iska dhicin iyo qabiil iska dhicin unbaa ku abuurmaya. Dadkan wax magaratadana markay maalaan suugaantii abwaanadii waaweynaa oo dadka hagi lahaa inay isu adeegsanayaan alaab yaroo dhinac ka tuura, dee horay iyaguna waxa waaye uga sii qaadanayaan. Marka waxaan qabaa inaan alaabta lasoo kaakicin.